Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada ardayda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa kala socda. Waa barnaamijkeeni Ku Baro. Waa macalin oo macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Maadadaaynu dhiganayna waa maadadii sayniska. Xiisadeenan waa cashirkeeni 14aad. Waxaanu bilaabaynaa cutubkeena 11aad oo maanta inoo noqon doona guud ahaan inta badan biyaha. Waxaa horey inooga soo dhamaaday markaa cutubkii 10aad oo aanu kaga soo hadlaynay astaamaha maatarka. Cutubka maanta aanu dhigan doonana waxaanu si guud ugu dhigan doonaa waa cutubka 11aad oo wuxuu inoo noqon doonaa markaa biyaha, insha Allah. Ujeedooyinka barashada cutubkan waxaanu isla eegi doonaa balaada halkan. Cutubka 11aad ee maanta waxaa loo yaqaana waa cutubka biyaha. Cutubkan waxaad ku baran doontaan oo marka uu dhammaadana laga rabaa arday kasta inaynu si fiican u garanno habka ururinta iyo kaydinta biyaha. Laba, waxaanu baran doonaa dhisidda biyo xidheennada iyo sida inta badan biyo xidheennada ama kaydadka biyaha loo furo. Saddex, afar, waxaanu baran doonaa dikhowga iyo waxyaabaha sababa dikhowga biyaha ama wasakhowga biyaha. Waxa afraad aynu cutubkan ku baran doonaa daaweynta biyaha wasakhaysan. Had jeer inta badan biyaha ugu badan ee caalamka laga helaa waxaa lagala soo baxaa dooxyada iyo webiyada. Biyahaasi badankooda inta badan way wasakhaysan yihiin. Marka cutubkan waxaanu si fiican ugu garan karnaa sideeba biyaha wasakhaysan looga dhigi karaa biyo nadiifa oo bad qaba oo dadku inta badan ay isticmaali karaan. Waxaanu ugu horeyn eegi doonaa siyaabaha biyaha loo dhaamiyo loona kaydiyo. Khayraadka biyaha. Ardayga, guud ahaan markaynu eegana khayraadka biyuhu, biyuhu waa mid ka mid a khayraadiyada dabiiciga ah ee sida dabiiciga inta badan looga helo dhulka hoostiisa ama inta badan biyaha roobka inta badan aan uga helo. Waxaanu qeybteennan uga horeyn isla eegi doonaa afar xilli baa jira oo inagoo inta badan aynu biyaha roobka helo. Waa xilliga loo yaqaano guga, xilliga loo yaqaano dayrta, xilliga loo yaqaano xagaaga iyo xilliga la yidhahdo inta badan jiilaalka. Arday kastoo fasalka toddobaad ka mid a waxaa laga rabaa inaad garan karto bilaha gugu bilaabmo, bilaha dayrtu ay bilaabanto, bilaha xagaagu bilaabmo iyo bilaha jiilaalku bilaabmo ee inta badan aynaa biyaha helin. Ugu horeyn, waxay Soomaalidu leedahay afar xilli. Waxay da'aan roobabka gugu bilaha Abril ilaa bisha Juun, bisha afraad ilaa bisha lixaad haddaynu si kale inta badan u dhigno, ee loo yaqaano Abril iyo Juun, waana bilaha inta badan aynu helo roobka guga. Bilaha xagaagu waxay bilaabaan bisha Julaay ilaa Sebtembar, oo aynu uga jeedno bisha toddobaad ilaa bisha sagaalaad. Waaye dayrtu waxay bilaabantaa bilaha Octoobar oo ah bisha 10aad, waxayna dhammaataa bisha Novembar ee 11aad. Ardayda, markaa inta badan waxaanu si fiican imika halkaas iskula fahnay gugu wuxuu bilaabmaa bilaha Abril ilaa Juun, arday kastana oo inuu si fiican u garanayo. Xagaag wuxuu bilaabmaa bisha Julaay ilaa Sebtembar. Dayrtu waxay bilaabantaa bisha Octoobar oo ah bisha 10aad, waxayna dhammaataa bisha Novembar oo ah bisha 11aad. Inta badan waxaynu naqaanaa xagaaga meelaha qaar waxaa laga helaa roobab yararo ka daadaa sida dhulxeebeedyadoo kale, laakiin badanaa inta badan xagaaga iyo jiilaalka roob badan ma helo. Labada xilli inagu inta badan roobka ugu badan aynu helaa ee ay tay dadkuna inay ka faa'idaystaan waxa weeye waa xilliyada guga oo ku bilaabma ka beegan bilaha Abril ilaa Juun iyo xilliga dayrta oo bilaabma Octoobar ilaa bisha loo yaqaano Novembar oo ah bisha 11aad. Waayo jiilaalka oo aanu roob jirin waxa uu bilaabmaa bisha Decembar, waa bisha 12aad, wuxuuna dhammaadaa bisha Maarso oo ah bisha saddexaad. Arday, marka halkaa guud ahaan waxaan iskula soo fahnay afar xilli baa guud ahaan aynu leenahay: waa guga, dayrta, xagaaga iyo jiilaalka. Guga wuxuu bilaabmaa Abril ilaa Juun, dayrtu waxay bilaabantaa Octoobar ilaa Novembar, xagaaga wuxuu bilaabmaa Julay ilaa Sebtembar, jiilaalkuna wuxuu inoo bilaabmaa bilaha Decembar oo ah bisha 12aad ilaa bisha Maarso oo ah bisha saddexaad. Haddaba waxa dalalka Soomaalida ama Somaliland badidiisu ay helaan roobab ugu yaraana 500 oo mililitir sanadkiiba. Meelaha qaar laakiin inta badan waxaa la sheegaa ugu yaraan inay helaan ilaa 120 ilaa 150 mililitir ilaa 320 mililitir meelaha ugu roobabka fiican leh.
Dhulul roobeedyada ugu fiican ee ah dhulalka joogoodu sareeya ee waqooyiga oo kale ayaa iyagana inta badan waxaa la sheegay ilaa 500 oo mililitr oo biyo ah inay sanadkiiba celcelisaan inta badan ay helaan marka la cabiro xaddiga roobka ay helaan. Waaye qaar ka mid ah dhulalka sare ee waqooyiga ayaa helay in ka badan 500 oo mililitir sanadkiiba, sida meelo ka mid ah dhulxeebeedyada. Waxaa koonfur galbeedku inta badan, dhulka Koonfur Galbeed iyagu inta badan ay helaan 330 ilaa 500 oo mililitir oo rooba sanadkiiba. Guud ahaanna wuxuu da'aa roobku shuxshuux ahaan u da'aa ama si lixaadle wuxuu u da'aa meelaha gaar ahaaneed, sida inta badan dhulalka xeebaha oo kale, sida dhulalka waqooyiga oo kale. Imika tusaaleahaan dhulalkan ku dheerarsan buurta loo yaqaano silsilada Golis ee imika dhulxeebeedyada ama dhulalkeena waqooyiga oo kale badanaa waxay helaan roob ilaa 500 oo mililitra sanadkii o dhan. Laakiin celcelis ahaan waxaa la sheegaa dhulka Soomaalida ama gaar ahaan Somaliland intooda badani waxay helaan celcelis ahaan ilaa 150 mililitir, ugu badnaan ilaa 250 mililitir ay sanadkii inta badan ay helaan. Waxaanu eegi doonaa inta badan siyaabaha ugu fudud ee biyaha loo kaydsan karo. Biyaha ugu badan inta badan inagu aynu helaa waa biyaha roobka. Habka ugu fudud ee biyaha roobka loo kaydsan karaana waa habka loo yaqaano majaroorka. Majaroorka, ardayda, inta badan waxa weeye waxaa laga sameeyaa dhowr shay baa majaroorka laga samayn karaa. Waxaa laga sameeyey jiingada, mararka qaar waxaa laga sameeya jiridda adag ee geedka loo yaqaano muuska, ama waxaa laga sameeya geedka la yidhaahdo qasabka. Kadibna guryaha dushooda marka lagu xidho, xilli roobaadka markuu roobku soo da'o, majaroorkaasay biyuhu soo raacaan, dabeedna haamo loogu talagalay ama foostooyin loogu talagalay ayaa biyaha si fudud loogu kaydin karaa. Waana mid ka mid a inta badan siyaabaha biyaha loo kaydsan karo. Waaye biyaha roobka ee majaroorka waxay soo dhex yaacaan biyaha roobka ee majaroorku, kadibna haamo kayda ayaa biyahaas lagu kaydiya oo lagu ururiyaa, biyahaasi ay ku shumaan. Waxaa majaroorada saqafka ku xejiya waayiro xoogan ama safeexado birah. Had jeer majaroorka waxaa lagu xidhaa jiingada guriga, waxaana lagu xidhaa ama waayiro ad adag ama safeexado birah ayaa inta badan lagu xidhaa oo lagu dhalaalin karaa. Waxaa laga samayn karaa majaroorada jirida qalalan ee muuska ama samayda qasabka. Arday, marka waxaa muhiima qaybta markaynu ku jirno arday kasta inaad garan karto haddii lagu idhaahdo majaroorka maxaa laga sameeyaa, dhowr shay baa laga samayn karaa. Jiingada waa laga sameeyaa, waxaa kaloo laga samayn karaa jirida qalalan ee geedka loo yaqaano muuska oo aad u adag. Waxaa sidoo kale laga samayn karaa samayda qasabka, geedka la yidhahdo qasabka, isagana waa laga samayn karaa. Sawirka, ardaysa, si fudud aad u aragtaan, hadee jeer majaroorka waxaa lagu xidhaa guriga jiingadiisa xagga sare, kadibna waxaa xagga hoose la dhigaa ama majaroorka afkiisa la dhigaa foostooyin ama haamo loogu talagalay biyaha in lagu kaydsado. Waana mid ka mid a hababka aynu biyaha ku kaydsan karno. Innaga inta badan biyaha ugu badan aynu helaa waxay naga raacaan dooxyada. Si taa looga hortago, guri kasta marka waxaa muhiima inaynu majaroor samaysano, majaroorkaasna dabeedna biyo yaroo nadiifa aad si fudud inta badan aad ugu kaydsan karto. Waayo sidaas la mid ah ayaa birkadaha biyaha looga sameeyaa dhulka hoostiisa. Dhowr nooc baa markaa inta badan biyaha markaa berkadaha looga samayn karaa. Berkadaha qaar waxaa la sameeyaa berkada aasan oo dhulka intoo la qodo ayaa bac la geliyaa. Mararka qaar waxaa la sameeyaa beliyo waaweyn oo dabeedna inta badan iyagana bac ayaa la dhigaa, biyahaasina si fudud ayaa loo kaydsan karaa. Waaye waxaa sidaas la mid ah haddaba biyaha loogu kaydsan karaa baliyo laga qoday dhulka. Si looga feejignaado biyaha ay liqaysa carradu, waxaa laga hoosaysiinayaa bac ballaadhan. Arday, inta badan marka waxaanu si fiican u naqaana marka laga yimaado majaroorka, habka labaad ee biyaha loo kaydsan karaa waa in la qodo baliyo ama inta badan berkado yaryar oo dhulka hoostiisa ku qodan, dabeedna bac la duldhigo, si bacdaas loo ay uga hortagto inay ciiddu biyaha ay nuugaan ama ciiddaasi biyaha inta badan ay isticmaasho. Sawiradaas sida idinka muuqata, dhowr nooc baa berkadaha loo dhisaa. Qaarkood inta badan waxaa la sameeyaa berkado yaryaroo dusha ka xidhan oo taagan. Qaarkood waxaa la sameeyaa berkado yaryar aasan oo dhulka hoostiisa intoo laga qodo ayaa inta badan bac la dhigaa. Qaarkoodna waxaa la samayn karaa inta badan berkadaha intoo la xidho ayaa had jeer iyagana bac la dhigaa. Waana hababka inta badan guud ahaan biyaha lagu kaydsan karo. Marka laba hab baynu imika soo sheegnay oo biyaha lagu kaydin karo. Kow waa habka majaroorka oo ah in jiingada guriga lagu xidho majaroor, iyo habka labaad oo ah in dhulka hoostiisa laga qodo balliyo ama berkado yaroo gaagaaban, berkadahaasna bac la dhigo si looga hortago ciiddu inay biyaha nuugto. Waayo biyaha dhulka hoostiisa inta badan waxaan naqaanaa biyaha ugu badan aynu helaa marka laga yimaado biyahan ka yimaada xagga sare cirka oo ah kuwa ilaa imika aynu kasoo hadlaynay. Biyaha ugu badana la helo waxaa laga helaa dhulka hoostiisa. Biyaha dhulka hoostiisa laga helo badanaa waxaa laga soo qotaa ceelasha. Ceelashaasi laba nooc bay isugu jiraan: waa ceelal gaagaaban oo ay dadku gacanta ku qodan karaan iyo ceelal dhaadheer oo badanaa inta badan riig lagu qodi karo. Hadee jeer waxaa biyaha ceelasha lagaga soo qaadi karaa baaldiyo ama wadaamo iyadoo la dawliseeyo. Dawliseynta waxaa la dhahdaa, ardayay, hadee jeer wadaanta marka ceelka lagu rido waa la soo jiidaa, dabeedna marka la soo jiido darkii loogu talagalay xoolaha in lagu waraabiyo ama dadku inay ka cabaan ayaa lagu shubaa. Waxaa kaloo la adeegsan karaa aalad wax duubaysa. Aalad wax duubaysa waxaan uga jeednaa hadee jeer ceelasha qaar waxaa lagu xidhaa bir yar oo wareegaysa.
Kadibna dhowr qof ayaa wadaanta soo jiida. Markay wadaanta soo jiidaan, dabeedna way duumaysaa. Taas waxay si fudud u keenaysaa in biyihii si fudud looga soo saari karo ceelka hoostiisa. Marka habka koowaad ee ceelasha biyaha looga soo saaro waa in la adeegsado wadaan. Wadaantana dhowr shay baa inta badan laga samayn karaa. Badanaa waxaa laga sameeya taayiradan cinjirku uu ka samaysan yahay. Cinjirkan taayirka ayaa laga samayn karaa, oo iyadana si fudud baa loogu isticmaali karaa. Waad aragtaa sawirkaas sida kaaga muuqata. Halkaa waxay noo yaallaa ceel. Ceelka waxay hor dul taagan hooyo. Hooyadaasi dabeedna wadaan ka samaysan caag ayay ku riday. Wadaantii caaga ahayd ay ku riday, dabeedna waxay doonaysaa biyihii ceelka hoostiisa ku jiray inay si fudud u soo saarto, oo dabeedna ay ku shubto haanta ay rabto inay gurigeeda u isticmaasho. Habka labaad ee biyaha badanaaba ceelasha lagaga soo saaro waa habka loo yaqaano riiga. Hadee jeer riig baa dhulka laga qodaa. Riigaasi dabeedna dhulka inta badan biyahooda ay aad ka fogyihiin oo kale wuxuu soo saaraa xaddi fara badan oo biyo ah. Riigaas wuxuu ka kooban yahay bamka riiga ee biyaha soo bamgaraynaya laba qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay bastankaa yar ee xagga sare ku xidhan iyo hadee jeer bamgareeyaha yar ee dusha kaga wareegsan. Dabeedna bamgareeyaha marka la wareejiyo, biyuhu waxay soo raacayaan dhululubada ayay kor soo raacayaan, dabeedna waxay ku shubmayaan ceelkii weelkii yaraa ee loogu talagalay. Marka riiguna waa hab kale oo biyaha dhulka lagaga soo saari karo, sida ceelasha dhaadheer oo kale marka la qoto. Guud ahaan waxaynu ardayda qaybteena ku yara eegi doonaa dikhowga biyaha ama wasakhowga biyaha waxyaabaha la ihahdo. Waxaynu inta badan qaybteena isla eegi doonaa horta kow, waa maxay dikhowga biyuhu? Hadii jeer dikhowga biyuhu waxa weeye waa wasakhowga biyuhu ay wasakhoobaan, iyagoo biyuhu ay isbedelayaan midabkoodii, kalarkoodii iyo dhadhankoodii. Saddexdaas shay markay isbedelaan ayaa la odhanayaa biyahaasi waa biyo wasakhaysan. Waxyaabaha had iyo jeer biyaha wasakheeya ama dikhowga keena waxaa la yidhahdaa dikheeyayaal. Dikheeyayaashu dhowr meelood bay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan hadhaaga warshadaha, waxay ka yimaadaan hadhaaga chemicalska ee beeraha inta badan lagu waraabinayo, waxay ka yimaadaan hadhaaga ama waxyaabaha qashinka ah ee guryaha laga soo tuuro marka biyaha lagu daro, waxay ka yimaadaan dadku inay ku saxaroodaan biyihii la cabayey, iyaguna waxay keeni kartaa dikhow. Waxay ka yimaadaan dadku inay ku kaajaan biyihii la cabayey, iyaduna waxay keeni kartaa dikhow. Ugu horreyn waxaanu isla eegi doonaa horta dikhowga biyuhu muxuu yahay. Dikhowgu waa wasakhowga deegaanka ay ku keenaan walxaha sunta ahi ama waxyeelada lihi, kuwaasoo sida caadiga ah waa hadhaa qashineed, sida kuwa guryaha, warshadaha iyo kuwa kiimikaad. Walxaha dhibaatada leh ee wasakheeya deegaanka ayaa la yidhahdaa dikheeyayaal. Habka ay ku wasakheeyaan waxaa la yidhahdaa dikhow. Dikhowga markaa dhowr nooc baa jira. Waxaa jirta dikhowga hawada, waxaa jira dikhowga deegaanka, waxaa jira dikhowga biyaha. Marka dikhowga biyuhu waxaa la yidhahdaa waa habka ay biyuhu u wasakheeyaan chemicalska ka yimaada warshadaha ama guryaha ama hadhaaga ee dadka bini aadamku inta badan ay sameeyaan. Hadee jeer walxaha dhibaatada leh ee biyaha wasakheeyana waxaa la yidhahdaa, ardayay, dikheeyayaal. Marka laba ere baa muhiima inaynu aad u kala fahanno. Kow, dikhow. Dikhowgu waa habka biyuhu ay u wasakhoobaan. Inta badan dikhow markaynu ka hadlayno waxaa la yidhahdaa waa biyo aanay dadku u isticmaali karin si bad qabta. Waanaynu arki doonaa siyaabaha looga hortegi karo. Waxyaabaha kiimikaada ee biyaha wasakheeyana waxaa la yidhahdaa dikheeyayaal baa la yidhahdaa. Waynu arki doonaa. Astaamaha biyaha saafiga lagu garan karaa maxay yihiin, si aynu iskula fahanno biyaha dikhowgaa iyo biyaha wasakhowga ku dhacdo? Saddex astaamood baa ugu muhiimsan. Kow, biyuhu ma laha ur sida caadiga inta badan aynu naqaano. Laba, ma laha dhadhan. Saddex, ma laha midab. Saddexda shay aad ku garan karta biyaha saafiga waxa weeye: kow, waa biyo aan lahayn ur, waa biyo aan lahayn dhadhan, waana biyo aan lahayn midab. Inta badanna biyaha midabkoodu had jeer waa caddaan sida caadiga aynu naqaano. Had jeer marka hadhaaga ee warshadaha ka yimaada ama chemicalska beeraha lagu buufiya ay galaan meelihii biyaha laga cabayey, taasi waxay keenaysaa biyaha astaamahoodii inay isbedelaan, sida urta, dhadhanka iyo midowga. Kadibna waxaan odhanayna biyahaasi waa biyo wasakhaysan. Waxyaabaha had iyo jeer biyaha wasakheeya ama dikhowga sababa waxaynu odhanaynaa waa dikheeyayaal. Habka biyuhu ay ku wasakhoobaan waxaa loo yaqaanaa dikhow, ardayo. Waaye marka ay dikhoobaan biyuhu, waxaa isbedela mid ama dhowr ka mid a astaamaha ka mid a, mid ama dhowr ka mid a astaamaha ay leeyihin. Maxaa ka mid a? Tusaalahaan, biyaha waxaa isbedeli karaa urtooda, waxaa isbedeli karaa dhadhankooda, waxaa isbedeli karaa midabkooda. Sidaas darteedna bini aadamkuna ma isticmaali karaan. Beeraha waa loo isticmaali karaa, laakiin bini aadamkii uma isticmaali karaan si bad qabta, oo biyihii ma noqonayaan biyo nadiifa oo si fudud loo isticmaali karo. Arday, marka halkaa waxaanu ka fahmaynaa, maadaama dikhowgu had iyo jeer biyihii la isticmaalaya uu ka dhigayo biyo aan la isticmaali karin, waxa muhiima biyaha had iyo jeer dikhooba in laga saari karo dikhowga ama wasakhda, oo laga dhigi karo biyo si fudud ay dadku isticmaali karaan. Waxaanu eegi doonaa haddaba waxyaabaha wasakheeya ilaha biyaha ee falgallada aadamuhu uu sameeyo. Arday, inta badan waxaa jira ficlo badan oo aadamuhu uu sameeyo oo biyaha wasakheeya ama keena waxa la yidhahdo dikhowga biyaha. Maxaa ka mid ah? Iyagoo ku dhex kaaja kuna dhex saxarooda biyaha dhexdooda, waxay keeni kartaa biyihii in midabkoodu isbedelo, dhadhankoodu isbedelo, urtoodu isbedesho, biyuhuna ay wasakhoobaan. Laba, Iyaga oo qashin guriyeedyada ku dhex quba. Haddii jeer gurigiina qashin fara badan baa yaalla oo waxyaabo badan oo chemicals ka samaysan, kuwaasoo qaarkood ay yihiin sun, haddii dadka meelihii biyuhu ay ka cabayeen ay gaadhaan, khatar badan inugu keeni karaa. Marka haddii qashinkii lagu qubo meelihii biyaha laga cabayey, iyagana way wasakhaynayaan. Saddex, waxyaabaha kale biyaha wasakhayn kara ficilada bini aadamka ka mid ah waxaa ka mid ah iyaga oo qalabka guryaha iyo kuwa warshadaha ee gaboobay ku quba. Hada jeer chemicals fara badan baa jira, sida acida iyo base-ka oo kale oo warshadaha lagu isticmaalo. Haddii waxyaabaha hadhaaga ah ama sida hadhaaga nuclearka oo kale lagu qubo meelihii biyaha dadka ay ka isticmaalayeen, waxay keeni kartaa khatar caafimaad dadkii biyaha isticmaalayeen ku keento. Waayo shan, iyagoo sunta beeraha u ogolaada inay gaadhaan ilaha biyaha. Haddii jeer, arday, waxaanu naqaanaa badanaa beeraha waxaa lagu waraabiyaa, waxaa lagu buufiyaa sun loo yaqaano silver nitrate. Silver nitrate waxay si fudud ugu milantaa biyaha. Kadibna markay biyaha ku milanto, waxaa soo raaca waxa la yidhahda nitrate. Nitratekaasi haddii ay gaadhaan meelihii biyaha laga cabayey, hooyadii uurka lahayd waxaa ku dhaca ilmaha yar uurka hooyadii ku jira xanuun yaroo la yidhahdo blue baby syndrome, oo ah in ilmihii yaraa midabkiisa iyo dhamiba uu noqdo blue. Marka waxaasoo dhan inta badan waxaa keeni karaa nitrate, waana waxyaabaha had iyo jeer meelaha biyaha ama keydka biyaha dadka ay isticmaalayaan ama magaalooyinka waaweyn looga ilaaliyo nitrate-ka iyo jeermiska iyo bacteriyada iyo waxaasoo dhan. Marka had iyo jeer sunta beeraha lagu qubo iyagana waa in laga ilaaliyo inay gaadhaan meelihii biyaha laga cabayey, sida dooxyadii, webiyadii iyo berkadihii iyo ceelashiiba. Ficilka shanaad ee bini aadamku inta badan uu sameeyey biyaha wasaqeeya waxaa ka mid ah iyagoo kiimikada hadhaaga ah ee warshadaha iyo guryaha ku dhex daadsa. Inta badan waxanu naqaanaa, arday, dhibaato badani badanaa waxay ka taagantahay iminka baddeenoo kale. Waxaa la sheegaa hadhaaga warshadaha ka soo hadha ee nuclearka in lagu daadiyo. Taasi waxay dhibaato badan ku keeni kartaa xayawaankii noolaha ah ee ku dul noola, ee ku dhex noolaa biyaha dhexdooda, sida kalluunka iyo kale, oo waxay keeni kartaa inay dhintaan. Waxaa kale keeni kartaa haddii dadka qaar ay biyaha isticmaalaan in iyaga laftigoodiina khatar badan ay ku keeni kartaa caafimaadkoodii. Marka waxaasoo dhami waa ficilada la rabo inaynu iska ilaalino, waana ficilada bini aadamku uu sameeyo ee biyaha wasakheeya. Waxaa ka mid ah kow, inay dadku ku kaajaan ama ay ku dhex saxaroodaan. Waxaa ka mid ah inay qashinka guryaha ku dhex qubaan. Saddex, waxaa ka mid ah in qalabka guryaha iyo warshadaha gaboobay ay ku dhex qubaan. Waxaa ka mid ah in sunta beeraha ay ku buufiyaan, ay ogolaadaan inay biyaha ku dhex shubaan meelihii dadku ay biyaha ka isticmaalayeen. Waxaa ka mid ah in kiimikaaga hadhaaga ah ee warshadaha iyo guryaha ku yimaada inay inta badan ay ku dhex daadiyaan, iyaduna way keeni kartaa. Ficilka shanaad ee inta badan ficilada bini aadamka ee wasaqeyga ama dikhowga sababa waxaa ka mid ah iyagoo saliidda ka daadata maraakiibta iyo baabuurta ku dhex daadiya ilaha biyaha. Arday, waxaanu si fiican u naqaanaa had iyo jeer saliidda gawaadhida oo laga bedelaa, maraakiibtana sidoo kale inta badan saliidda waa laga bedela. Haddii saliidda maraakiibta ama baabuurta ay si fudud ugu daataan meelihii dadku biyaha ay ka isticmaalayeen, waxay keeni kartaa khatar caafimaad inay ka dhashaan. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha laynooga baahan yayay inaynu si fudud iskaga ilaalino ama agagaarkooda. Even mararka qaar waxaa dhacda inaan biyihii toos loogu shubin meelihii dadku ay biyaha ka isticmaalayeen, laakiin biyaha agagaarkooda lagu shubo. Kadibna markuu roobku da'o, intuu chemicalskii soo maydho, inay dabeedna gaadhaan meelihii dadku biyaha ay ka isticmaalayeen ayaa dhici karta. Waxaanu sawirkan si fiican haddaba inta badan ayaynu eegi doonaa qaababka dikhowga biyaha. Arday, waxaad si fudud u aragtaa imanka halkaa waxay noo taagan nin. Ninkaasi wuxuu dul taagan yahay berkad yar oo dhulka hoostiisa laga qoday. Si bilaa arxana ayuu ninkaasi wuxuu doonayaa inuu ugu kaajo meelihii dadku biyaha ay ka isticmaalayeen. Haddii jeer waxaanu naqaanaa biyahaas marka qofkaasi uu ku kaajo ee uu isticmaalo, waxay taasi keenaysaa inay biyihii gebi ahaanba wasakhoobaan. Waxa isbedelaya dhadhankoodii, waxa isbedelaya midabkoodii, waxa isbedelaya urtoodii, waxayna noqonayaan biyo nadiif aan ahayn oo aanay dadku si fudud inta badan aanay u isticmaali karin. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha aan nadiifta ahayn ee dadku aanay isticmaali karin biyaha laga soo dhaamiyo meelaha dooxyada ah. Waxaa la haday jeer ardayda qaar waxaa laga yaabaa biyaha dooxa laga soo dhaamiyo inay shaandheeyaan oo maraa isaga dhigaan. Markaad shaandheyso, waxyaabihii yaraaye hadhaagaabaad ka saaraysaa, laakiin jeermiska ama bakteriyadii biyaha gudahoodii weli way ku jiraan, waxayna noqonayaan biyo aan nadiif ahayn oo aan si fudud loo isticmaali karayn. Haddaba diqowga biyuhu wuxuu halis weyn ku yahay kalluunka, biribiyoodka xoolaha, ugaadha, shimbiraha iyo dhirta. Biribiyoodka waxaan uga jeednaa had iyo jeer waa waxyaabaha berigana ku noolaada, biyahana ku noolaada. Wuxuu khatar ku yahay kalluunka oo ah khayraadka ugu badan ee inta badan baddeena aynu ka helno. Wuxuu khatar ku yahay xoolaha, oo xoolihii inta badan markay isticmaalaan dabeedna dadka ay sii isticmaalaan, waxaa dhici karta inay xanuuna isaga gudbaan. Wuxuu khatar ku yahay ugaadha, wuxuu khatar ku yahay shimbiraha, waxaa kaluu khatar ku yahay dhirta. Maxaa yeelay had iyo jeer dhirtu waa noole, waxaanay badanaaba ka qayb qaadataa isu dheelitiranka deegaanka. Maxaa yeelay dhirta inagu oxygen baynu ka helnaa, iyaduna waxay naga heshaa carbon laba oxide, kadibna cuntay samaysataa. Cuntada ay samaysatana inta badan si fudud ayaynu haddana si indirect aynu uga isticmaalnaa oo tamar baynu ka helnaa. Waxaan leenahay haddaba Iyo dadka ku tiirsan helidda biyo nadiifa. Dadka ayaa wasakheeyay biyaha, halisna geliyey naftooda xilkasnimo darradooda awgeed. Inta badan markaas, sidii aanu hore kusoo sheegaynay, ficilada bini aadamkuu sameeyo ayaa biyaha wasakheeya, sida inay ku saxaroodaan, inay ku kaajaan ama inay hadhaagii guryaha ama warshadaha ay biyihii ku daadiyaan. Sidaas lamida markaa inta badan waxaa muhiim ah biyaha diqoobay ama wasakhda biyaha waa in si fudud markaa inta badan aynu isaga ilaalin karnaa. Waxaanu halkan ardayda si fudud ugu eegi doonaa sideebaa biyaha diqoobay loo sifeeyaa. Dhowr habbaa jira guud ahaan inta badan marka biyuhu ay noqdaan wasakh biyaha looga dhigi karo biyo nadiifa oo dadku ay isticmaali karaan. Hababkan markaa mid walba inaad si fiican ugu taxadirto ayaa muhiima. Kow waa habka la yidhahdo habka karkarinta. Hada jeer imika haddii biyaha aad soo dhaamisay, lagaaga soo dhaamiyey meel dooxa, waxaa muhiima had jeer biyaha oo aad biyo nadiifa kaga dhigi kartaa habka karkarinta. Biyihii marka si fudud loo karkariyo, jeermiska ama bakteriyadii biyaha gudahooda ku jirtay ayaa dhimanaysa. Taasi waxay keenaysaa biyihii inay noqdaan biyo bed qaba oo si fudud loo isticmaali karo. Waayo, karkarinta biyuhu waxay ka dhigsaa, waxay dishaa jeermisyada cudurrada keena. Hubi in biyaha la karkariyo ka hor inta aan la adeegsan ama intaanad isticmaalin. Ka feejigno si aanad u wasakhaynin adiga oo weel nadiifa ku shubaya kuna cabaya weel nadiifa. Arday, markaa habka koowaad ee biyaha diqoobay loo sifeeya waa habka la yidhahdo karkarinta. Biyaha marka si fudud loo karkariyo waa la qaboojiyaa, kadibna biyaha waxaa ka dhimanaya jeermiska ama bakteriyadii gudahooda ku jirtay, si fududna waad u isticmaali kartaa. Marka habka koowaad ee biyaha diqoobay loo sifeeyo waa habka karkarinta weeye kow. Habka labaad waa habka kudaridda maadada loo yaqaano chlorine. Inta badan habkan waa hab kiimikood, waana habka badanaa loo adeegsado magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn waxaa lagu daraa maadada loo yaqaano chlorine. Chlorinetu dabeedna badanaa waxay ka dishaa jeermiska. Jeermiska markay ka disha ama bakteriyadii biyaha wasakheynaysay, biyahaas waxay noqonayaan biyo bad qabta oo inta badan si fudud loo garan karo. Waxaad ku garan kartaa had jeer biyaha chloriinta leh badanaa waxay leeyihiin dhadhan yar oo dhanaan. Waaye, habkani waa ku daaweynta kiimikada loo yaqaano chlorine lagu darayo biyaha si loo cabo iyadoo aan wax cudur ah laga qaadin. Chloriintu waxay dishaa bakteriyada biyaha ku dhex jira. Marka arday, laba hab baynu imika soo sheegnay oo ah habka guud ahaan biyaha diqoobay loo sifeyn karo. Kow waa habka loo yaqaano habka karkarinta iyo habka labaadoo loo yaqaano habka maadada loo yaqaano chloriinta lagu dari karo. Habka loo yaqaano maadada chloriinta waa hab kiimikaad oo biyaha lagaga dili karo jeermiska ama bakteriyada ku jirtay. Arday, markaa hadhow haddii imtixaanka lagu yidhaahdo maxaa biyaha loogu daraa chloriinta, waa si ay uga dilaan jeermiska ama cudur dhaliyaha ku dhex jira biyaha gudahooda, biyuhuna ay u noqdaan biyo badqaba oo si fudud loo isticmaali karo. Habkaas saddexaad ee biyaha had jeer biyo nadiifa looga dhigi karaa waa habka la yidhahdo miiridda. Miiridda markaynu ka hadlayno, tusaaleahaan tuulooyinkeenna ama meelaha had iyo jeer inta badan dadku ay biyaha ka helaan dooxyada ama baliyada ee aanay biyahaasi biyo nadiif ahayn, waxaa la isticmaali karaa habka loo yaqaano miiridda. Miiridda waxaad samayn kartaa, ardayow, markaad biyaha soo qaado, waxaad soo qaadaysaa gobol yaroo mara ah, kadibna weelka dushiisa ayaa dusha kaga dahaaraysaa. Marka dabeedna biyaha lagu shubo, shaandhadii ama gobolkii yaraa marada ahaa wuxuu ka reebayaa waxyaabihii hadhaaga ama wasakhda ahaa ee biyaha ku dhex jiray. Taasi waxay keenaysaa markaa biyahaas inay noqdaan biyo nadiif ah, laakiin 100% lama oran karo jeermiska ama bakteriyadii ku jirta way dhimanaysaa. Haddii jeer markaa laba hab baa la isku daraa. Marka hore biyaha waxaa lasoo dhex mariyaa lakab yaroo ciida. Ciiddu markaa waxay ka dishaa ilima aragtaga yaryar ee cudurrada keena, sida bakteriyadoo kale. Kadibna waxaa lagu daraa maadada loo yaqaano chlorine. Markaasaynu oran karnaa biyahaasi biyo nadiifa ayay noqon karaan oo lagu kalsoonaan karo. Marka habka saddexaad ee biyaha dikhowga ama wasakhooba loo sifeyn karaa ee looga dhigi karo biyo nadiif waxa waa habka miiridda ama kala shaandhaynta. Waaye, waxaa saxarada yareer ee wasakhda ah lagaga reebi karaa biyaha habkan kala miiridda ama kala shaandhaynta. Arday, inta badan dhowr shay baa biyaha lagu miiraa. Maro yar ayaad biyaha ku shubi kartaa oo miiri kartaa. Marmarka qaar ciid baa lasoo dhex marayaa haddii aanad haysan ciid yaroo nadiifa. Ciiddaasina waxay ka reebaysaa waxyaabihii jeermiska ama ilmaaragtiga ahaa. Waayo, waxa biyaha looga miiraa wasakhda soo raacday iyadoo la dhex marinayo lakab ciida ama walxa kale, kuwaasoo ka reebaya saxaradii dul sameynayey ama dul heehaabayay. Waxaa magaalooyinka waaweyn loo adeegsadaa habka kala miiridda iyo chloriinta kudaridda si biyaha loogu sifeeyo. Sidii inta badan aynu hore usoo sheegnay, laba hab baa la isku daraa. Haddii jeer biyuhu markay ka yimaadaan berkada kaydka sida Hargeysa oo kale, waxay soo dhex maraan dhuumo dhaadheer. Kadibna biyaha waxaa lasoo dhex marayaa lakab yaro ciida. Ciiddaas waxay ka reebtaa jeermiska ama noolihii yaraa ee ilmaaragtiga ahaa. Kadibna biyuhu markay ku dhacaan berkada kaydka, waxaa lagu daraa maadada chlorine. Chloriintaasoo dabeedna biyaha ka dilaysa jeermiska. Halkan aynu ku qori doona equationka inta badan biyaha loogu daro chloriinta. Waayo, sida biyaha loogu sifeeyo ciid iyo chlorine, sawirkan baa si fudud markaa inta badan inoogu eegaya. Arday, sawirkaas sida idinka muuqata, biyuhu marka hore waxay ka yimaadaan kaydka biyaha. Kadibna waxay soo qaadaan dhuuntaa yar ee loo yaqaano rugta biyo tuurista, oo dhuuntaasay biyuhu soo raacaan.
Biyuhu markay dhuuntaa yar soo raacaan, waxay yimaadaan sariirta kala miiridda biyaha. Halkaa biyuhu markay soo gaadhaan, badanaa sariirtaa yar shabag yar bay leedahay. Shabagaa yar ciid baa ku dhex jirta. Ciiddaa dabeedna markay biyuhu dhex maraan, ciid waxay nadiifinaysaa oo wixii jeermis biyaha ku jira o dhan ayay ka reebaysaa. Biyuhu markay halkaa ka soo baxaan, waxay imanayaan barkada kaydka. Barkada kaydka markay yimaadaan ayaa dabeedna lagu daraa maadada loo yaqaano chlorine. Chlorinetu dabeedna inta badan biyaha waxay ka dilaysaa jeermiskii ku jiray. Markaasaa dabeedna qasabadaha biyuhu ay soo qaadayaan oo guryihii sidaa ay ku geynayaan. Arday, inta badan waxaanu si fudud u naqaanaa, sidii imika cashirkeena aynu kusoo dhiganaynay, biyaha lagama dilo oo keliyaata jeermiska loo yaqaano bacteriyada. Waxyaabaha biyaha lagala dagaalamo waxaa ka mid ah nitrate-ka, oo sidii imika aynu soo sheegnay xanuunada ku keeni kara imika hooyada uurka loo kale. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan chemicals fara badan oo ay ka mid tahay imika lead. Waxaa ka mid ah cadmium, oo badana ka yimaada taayirada gawaadhidu markay rifmaan ee meelihii biyaha laga isticmaalaya inta badan iyaguna ay gaadhaan. Waxaynu bal hadda samuuraddeena ku yar eegi doonaa hada jeer biyaha marka lagu daro maadada chlorine, isleegta biyaha chlorineta lagu daraa waa sidee. Chlorine sida caadiga inta badan aynu naqaano waa neef ka kooban laba atom. Kadibna marka biyaha lagu daro, hada jeer biyaha si fudud bay ugu milantaa. Dabeedna laba isku dhis baa soo baxa. Waxaa soo baxa waxa la yidhaahdo hydrochloric acid iyo waxa la yidhahdo hypochlorous acid. Hadii jeer waxaynu naqaanaa labadaniba waa very unstable, aad uma degana. Marka inta badan biyahay si fudud bay ugu dhex milmi karaa. Waxaa dhacda dabeedna hypochlorous acid halka inoo taalay ayaa laba u kala jabta. Waxay u kala jabtaa hydrochloric acid iyo oxygen. Bacteriyadii markaa maanta o dhan aynu kasoo sheekeynanay, badanaa inta badan oxygentaasaa disha. Marka chlorintu laba shaqay biyaha u qabataa. Kow, jeermiskana way ka dishaa, biyahana waxay ka dhigtaa biyo nadiifa oo cad oo la isticmaali karo. Slidekeena marka guud ahaan haddaynu soo gebagabayno, sida halkaa idinka muuqata, ardayda, guud ahaan waxaa kasoo shaqeyn doontaan layliskaas. Layliskaas wuxuu idinku qorayay pagekiina 144. Guud ahaan wuxuu inoo soo koobayaa cutubkeenii 10aad oo maanta aynu kaga soo sheekeynaynay biyaha iyo guud ahaan biyaha wasaqooba iyo siyaabaha biyaha looga dagaalami karo. Ardayda kala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa anigoo macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahiya. Waa cutubkeenii 11aad ee biyaha, waa casharkeenii 14aad ee guud ahaan fasalada toddobaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.